Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaha, maa bacd. Waa darsigeennii saddexaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, juz Tabaarak, Suurat Alxaaqa ayuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala. Waa suurad labadii suuradood ee ka horreeyay la mid ah oo waa maki, oo Qur-aankii hijrada ka hor soo degay. Waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo xaqiiqadeeda iyo ummadaha beeniyey waxay la kulmayaan adduunka iyo aakhare intaba. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa mashaahidda qiyaamada, markii adduunkani dhammaado oo aakhare la tago dadku waxay la kulmi doonaan iyo meelahay ku kala dambeyn doonaan ayay ka hadli doontaa, iyo sababta keentay in ay natiijadaa ku dambeeyaan. Waxaa kaleeto suuraddu ay gabagabadeeda ka hadli doontaa oo lagu khatimi doonaa Qur-aanka Kariimka ah inuu yahay hadal Ilaahay soo dejiyey, uusan gabayna ahayn, wax kalena ahayn, inuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadal uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna uu doortay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu gaadhsiiyo khalqiga. Alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa. Alxaaqatu tan xaqa ah, xaqiiqada ah, midda dhabta ah. Malxaaqatu, ta xaqiiqadii maxay tahay? Taa dhabta ee xaqiiqada ah ee xaqihii maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, taa xaqiiqada ee dhabtii maxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waa qiyaamada magacyadeeda ayay ka mid tahay. Alxaaqa, alqaarica, kulli waa asmaada qiyaamada ayay ka mid tahay. Mid walbana waxay tilmaamaysaa sifaadka qiyaamadu ay leedahay qeyb ka mid ah. Mathalan alxaaqa waxaa loogu magacaabay liannaha waa xaq xaqiiqo ah oo sugan oo aan biyo kaba dhibcaan oo jira waay. Marka labadan su-aaloodoo laga dambeysiiyey waa baraarujin waay. Shayga marka la doonayo attentionkaaga ama dareenkaaga in lagu soo jeediyo yaa su-aal laga dhigaa. Malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqatu, shay weyn waaye, shay in la isweydiiyo mudan waay, shay in jawaabtiisa la raadiyo waay. Ayib, kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica. Kadabad way beenisay Thamuudu ree Thamuud iyo wacaadun ree Caad waxay beeniyeen bilqaaricati, midii kawinaysay ee makhluuqa garaacaysay, waa iyadii waay. Say ku beeniyeen waaye ree Thamuud iyo ree Caad waa ummadihii hore taariikhda soo maray. Laba nebi baa loo kala diray, waxayna ka mid yihiin ummadaha Qur-aanka uu ka sheekeeyo taariikhdoodii iyo sidii loo halaagay iyo nebiyadii loo diray. Marka labadooduba waa beeniyeen qiyaamada. Qaarica waxaa loogu magacaabay iyadana markay timaado makhluuqaadkao dhan bay garaacaysaa, way kawinaysaa, macnaha waxay burburiso, waxay dhaawacdo, waxay dhib u geysato, waa garaacdo, marka waa kawiso. Way beeniyeen labadaa qolo marka. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud markay beeniyeen maxaa ku dhacay waay? Fa amaa Thamuudu, Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay biaagiyati, qayladii xaddhaafka ahayd baa lagu halaagay. Daaqiya waa shaygu markuu qooqo oo xadka dhaafo, marka qaylo iyo gariir wada socda ayaa lagu sii daayey oo xaddhaaf, waa la baabi'iyey marka. Wa amaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin oo aada u qabow, caatiyatin oo iyadana xaddhaaf ah.
Caatiyada waa markay shadiidatulhubuub tahay, markay xoog u socoto ayaa la yidhahda caatiya, oo ay madax adag tahay oo wax walba jiidhayso, naxariis ayna lahayn. Ama caatiyatun malaa'igtii khasnadaha dabaylaha hayay iyay yani iyay ay muxuu ahaay ay gudubtayoo ay ku samaysay madaxaday ku samaysay, waa la yidhaahdaa yani catat cala alkhasana, taana way dhahaan. Sarsarkana waxaa la yidhaahdaa ama qaylaa la yidhaahdaa ama qabow. Sarsarin bimacnaa qayliyayso, qaraclaynaysa oo shanqadhaysana waa la yidhaahdaa. Qabow oo qabow iyo qaylo isku darsatayna way noqon karaysa. Sakharahaa alla waa sakhiray, ama dabayshaasoo sakharahaa alla uu leyliyey, calayhim korkooda ayuu ku leyliyey oo ku celceliyey 7 layaalin 7 habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo macnaha isku xiga, kuwa isku xiga aan kala go'nayn. Fa taraa waxaad arkaysaa alqowma qowmkii baad arkaysaa fiihaa habeenada iyo maalmaha dhexdooda sarcaa iyaga oo kuwa daadsan ah, kuwa la legday oo daadsan iyagoo baad arkaysaa. Kaannahum sidii iyagoo acjaazu nakhlin geed timir ah salalkii oo kale ah ama jiridihiisoo kale ah, khaawiyatin oo gudaha ka bololay. Yacni geed timira oo salkiisu intuu dhacay jiridiisii dhacday, jiridda gudaheeda wuxuu ku jira caloosha ku jira in la saaray oo bololay baad moodaa markii dabayshii intay ku noqnoqotay ay kala daadisay. Fa hal taraa miyaad arkaysaa lahum iyaga min baaqiyati wax ka hadhay, naf ka hadhay oo baaqi ah miyaad aragtaa? Waay kulligood waa la dhameeyey. Bimacnaa markay beeniyeen oo qiyaamadii beeniyeen, nebigii intuu u yimid, qolana nebi Saalix baa u yimid, qolana nebi Huud baa u yimid. Labadoodaba markay ambiyadii u yimaadeen warkii ay u sheegeenoo war qiyaama imaanaysa, war isjira la yidhi, way ku gacan saydheen. Kadibna labadoodaba Ilaahay waa halaagay. Qisadooda iyadoo dheer bay qur-aan kusoo noqnoqon doontaa, laakiin halkan waa laiska soogay, maqsuudkaa laga raacay. Ayib, qolo waxaa lagu halaagay dabayl shanqadhaysoo qabow oo haddana xaddhaaf, dabaylihii la yaqaanay aan ahayn. Waa lagu celceliyo, way ku noqnoqoto, mayna dhaafin 7 habeen iyo 8 maalmood. Waxaad meeshaa ka garanaysaa maalinimay ku bilaabatay, maalinimona waa ka dhammaatay. Sidaasay marka 7 habeen iyo 8 maalmood ku noqonaysa. Ayib, ma kala go'in oo ma faaruqin oo intaa way dul joogtay, waxunbay burburinaysay. Markay ay dabayshii ku dhacday way daadisay. Marka daadinta waxaa u dheer calool ku jirtiina way ka saartay, sida laga fahmayo kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geed timiroo dhacayoo jiridiisii oo haddana gudaha ka bololay baad moodaa, gudihii oo dhan baa baxay. Ayib, fasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin dabayshu intay dabada ka gasho ayay waxa uurku jirtoo dhan xagga hore kala baxaysay, marka jidhkii oo qolfafahoo yaalla bay marka tuuraysa. Fahal taraa lahum min baaqiya, dadkaas sida loo halaagay miyaad ku aragtaa wax ka hadhay? Waxba kama hadhin, waa taariikhday ku tageen. Ayib, maxaa keenay in la baabi'iyo? Waxaa keenay calashaan xaqii bay beeniyeen, xaqiiqadii looga warramay oo qiyaamada ahayd ayay diideen. Ayib, iyagii intaasaa lagaga soo baxay, qolyo kale la galay haddana. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircoon iyo waman qablahu kuwii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu kuwii gembismay, bilkhaati'ati bay la yimaadeen ficilkii ama falkii gafka ahaa, falkii gafsanaaye khaldanaa bay la yimaadeen. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen, kii Ilaahay usoo diray bay caasiyeenoo amar diideen. Fa akhadahum Allah qabtay akhdatan qabasho raabiyatan oo siyaado ah, kordhisan daran, oo macnaha waxay qabashooyinka kale ka siyaadsan ayuu Alla qabtay. Innaa see loo qabtay wey marka waa faahfaahin qaabka loo qabtay waa sidan. Innaa annagu buu Alla yidhi lamaa goortii, maya waa qolo kale, waa nebi Nuux qaybtani. Innaa annagu lamaa goortii taqaa ay qooqeen almaau biyihii, markay xad dhaafeen oy bateen oy xuduudtii ka baxeen, Xamalnaakum waan idin xambaarnay, filjaariyati doontii baan tii socotay baan idinku xambaarnay, doontii socotay ayaan idinku xambaarnay. Linajcalahaa si aan uga yeelno doonta iyada ah iyo kuwa la midkaa, lakum idinka tadkiratan waano, shay aad ku waana qaadataanoo caqli celinsa idinqon darsi. Wataciyahaa walitaciyahaa iyo in ay weelayso oo ay xifdido udunun dheg waaciyatun oo wax xifdinayso waana qaadanaysa. Fircawn Nebi Muusa loo diray caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Haaruun, iyaguna gaalnimay la yimaadeenoo khaati'ada waxaa la yidhaahdaa alkhaati'a waa falka ama ficilka gafsan waay, khaldan. Khaati haddii la yidhaahdo bimacnaa gafka ama khaladka marka loo qasto kas loo sameeyaa la yidhahda khaati. Laakiin haddii mukhti la yidhaahdo oo ficilka rubaaciga markaa ka yimaada, markaasi waxa weeye waxay dhici karaysa inuu yahay ku talagal la-aan ficilka u dhacay, laakiin khaati waa ka duwan isaga. Marka falkii macsiyadii iyo khaladkii bay la yimaadeen, fal khaldan bay la yimaadeen oo beenintii iyo gaalnimadii ah. Waa lasii sharxo, waxaa la yihi rasuulka Ilaahay u diray bay beeniyeen, bay macaasiyeen, Ilaahay waa qabtay tabaaraka wa tacaala. Oo Fircoon waxaa lagu halaagay waa kii badda lagu tuuray, isagii wix la socday ciidamadiisiiba badda la geliyey oo lagu baabi'iyey. Waalmu'tafikaatu bilkhaatia, mu'tafikadana waxaa la yidhahdaa waa kuwii gamboomay, gambismay oo yacni la foorariyey waay, waa qowmu Luut. Hata iyadana Qur-aanku ka sheekeeyey markii ay iyagana Nebiyullaahi Luut u tegey oo uu towxiidka u bandhigay, isla markaana falkii xumaayee fuxshigii uu ka reebay oy beeniyeen, iyagana waa kii kor loo qaadoo la dabarogay, kadibna la garaacay, sidaa lagu baabi'iyey. Marka Fircoon iyo intii ka horreysay iyo walmu'tafikaatu waa kuwii yani gambismay waay. Yani mutafikada waxa la yidhahdaa shaygu markuu madaxiisa hoos aado oo gambismaa la yidhahdaa. Marka cadaabkii iyo qaabkii loo ciqaabay baa la tilmaamaya macna. Ummadahaasoo dhan marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu saa u yeelay waa duruus. Taariikhdaas laga sheekaynayo maha uun qisooyin lagu faakihaystee, laakiin waa duruus. Kulli waxaa la leeyahay sidaasay wax soo ahaan jireen, asbaabtaasi waa asbaabtii ummaduhu ku baabi'i jireen, waana sunno Ilaahayoo jidkoodii oo kale qolada martaay iyaguna natiijadii oo kale la kulmayaan. Asbaabtaasina waa asbaabta ummaduhu ku badbaadaanoo barwaaqada iyo horumarka ku helaan, iyaduna waa sunno Ilaahay oo waa caado oo mujtamacaadkii bulshooyinka halkaa maraya iyaguna natiijadaasay helayaan. Marka waxa weye waa duruus taariikhiya waay. Qur-aankuna markuu qisas ka sheekaynayo yani waxa weeye sidaas ujeeddadu waxa weye dadka inay waadan u noqoto waay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii isagana la diray oo loo diray qowmkiisa loo diray, waa kuwii iyagana diiday, kadibna doon samee la yidhi. Doontii waa kii muddo samaynayey. Doontii markay diyaar noqotayna isaga iyo mu'miniintiiyo wixii aad saari karta saar baa layidhi. Intii kale marka biyo xaddhaaf ah oo Suuratu Huud waa ka Ilahay kaga sheekeeyey, dhulkana biyo soo daa baa layidhi, samadiina biyo keen baa layidhi. Meel waxay gaadheen labadii biyo markay kulmeen yacni wax walba ka sarreeya, taasaa la tilmaamaya. Innaa lamaa taqa almaa, xadkii bay dhaafeen. Markaasaan doontii yaraydee Nebi Muuse sameeyey, Nebi Nuux sameeyey ayaa marka lagu qaaday. Innagaa marka layla hadlaya xamalnaakum baa laleeyahay, xamalnaakum idinkaan idinku xambaarnay doontaa iyadaa oon idinku badbaadinay. Annagana maanaan joogin. Sababta laynoo leeyahy waxa weeye annaga halkaasaan ka farcannay. Kuwii doontu qaaday ee badbaaday ayaa mar labaad aadamuhu ka farcamay. Haddii kuwaa la baabi'in lahaa awowyadeen bay ahayd, innagana maynaan imaadneen soo maa. Marka nicmadii iyaga loo galay innagaa laynoo galay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaamiriya linajcalaha lakum tadkira, si aan idinka dhigno waano. Linajcalahaada waxa weye iyadii doontii Nebi Nuux iyo doomihii kale ee la midka oo dhan oo loo isticmaalo doomo iyo maraakiibba waanaan idinka dhignay. Wataciyaha udunun waaciya, laakiin waxaa wax ku qaadata oo xifdida Oo darsigaasi ka faa'iidaysata oo wax ku qaadata, dheg wax xifdinaysa, dheg wax yeelayso, diyaar waa inay wax qaadato. Ayib. Faida nufiqa fi الsuuri nafkhaة waaxidaة waxumilat alardu waاljibaalu fadukataa dakatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica waاnshaqat الsamaau fahiya yowmaidin waahiya walmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Halkana waxay aayaduhu ka warramayaan adduunkan sidan u dhisan marka wakhtigiisu dhammaadoo la gebagabaynayo waxyaalaha dhici doona, say wax u dhici doonaan. Faidaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, buunka dhexdiisa la afuufo. Waa buunka laba goorba waa la afuufi, laba nafkho waay. Mid waa adduunkaa lagu gebagabaynaya, midna markii la gebagabeeyo inta nool ay dhintaan ayaa mar labaad la afuufaya, lagu soo noolaanaya oo dib baa markaa laysugu soo celinaya. Faidaa nufiqa fi suuri, buunka markii la afuufo malag baa u xilsaaran malaa'igta ka mid ah oo Israafiil la yidhaahdo. Malaggaasi shaqadiisu waxa weye inuu buunkaasi uu waardiga ka hayo, afkuu ku hayaa, waa foorarsaday, waa diyaar, amar buu sugayaa in la yidhaahdo ku dhufo. Hal mar hadduu ku dhufto khalaas. Faidaa nufiqa markii la afuufo fi suuri, suurka dhexdiisa, nafkhatun afuufis waaxidatun oo mid ah, lagu celin maayo, hal mar buu afuufayaa, ku noqosho ma leh. Oo waxumilad la xambaaro alardu dhulkii la xambaaro, waljibaalu iyo buurihii, oo fadukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan oo mid ah. Buuraha iyo dhulka iyo makhluuqaad badan baa laysku dhufanaya, laysku garaacaya, markaasay wada burburayaan. Ayib, ilaan hadda dhulka iyo makhluuqaadka kale iyo kuwa kore iyo kuwan hoose iyo mid walba wuxuu ku socdaa khad iyo layn Ilaahay u sameeyey buu ku socdaa. Khuduudda loo sameeyey laymanka ay kala hayaan ayaa marka laysku dhex yaacinaya, markaasay isgaraacayaan, iyagii baa isku dhacaya, kadibna way isla burburayaan. Fa yowmaidin maalinkaasi waqacad way dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay. Dhacdo markaa waa dhacday, tii laga sheekayn jiray la sugahayey ee laga sii warramayey markaa waa dhacday. Ayib, markaa dhulkii lagu dul noolaa iyo wixii fidsadaa iyo noloshii wixii dhan baabee. Wanshaqat way dilaacday assamaau, samadiina way jeexjeexantay, oo fa hiya iyadu yowmaidin maalinkaa waahiyatun waa mid jilicsan, waa mid taag daran. Samada lafteeda qiyaamadu markay dhacdo wax walba waa dabcayaa, makhluuqaadka dhan bay saameynaysaa. Haqulat fi samaawaati waalardi waa ka Ilaahay yidhi, yani wax weeyaan way ku culus tahay wax kasta, samada iyo dhulalka iyo makhluuqaadka waaweyn oo dhan waa dabcayaan, mid burbura iyo mid dabcuu noqonaya. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaheeday joogaan. Xaafaadka waa yani samada fiidaheeda iyo dhinacyaheeda bay malaa'igtii joogaan, oo halkaasay malaa'igtii, yani almalaku hal malag ma ah, waa jinsulmalaa'ika, malaa'igtii waa. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbigaa carshigiisa, fowqahum korkooda yowmaidin maalinkaa hamaaniyatun sideed baa xambaaraya. Ilaahay carshigiisaa la qaadayaa, sideed baana qaadaya malaa'igta ka mida. Ma sideed malag baa mise waa sideed saf oo malaa'igta? Allahu aclam, labadaba way yidhaahdaan, tafaasiirtu way ku sheegaan. Marka carshigu waa makhluuqa Ilaahay makhluuqaadkiisa ugu weyn uguna sarreeya waay. Allah ka sii sarreeya, makhluuq carshiga ka sarreeya ma jiro. Carshigaa marka maalinkaa la qaadaya oo waxaa qaadaya malaa'ig baa qaadaysa. Carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'ig baa haysa, laakiin waa malaa'ig aada iyo aada u waaweyn. Oo nabigeena sal alla alay waslam xadiidka Jaabir markuu ka sheekay, Abu Daawuud uu warinayo, waxaa la ii idmay buu nebigu sal alla alay waslam inaan ka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mida oo kuwa carshiga haya ka mid ah. Malaggaasi inta uu la egyahay dhegtiisa carjawdeeda iyo garabka inta u dhaxaysaay waxaa loo soconayaa 700 oo sano. Jidhkiisa kale intay isu jiraa marka soo dhegta carjawdeeda iyo garabku isuma dhowa, intiisaasaa waxaa loo soconayaa 700 oo sanaa loo soconaya. Jidhka kale intay isu jiraa marka waa malaa'igta carshiga haysa mid ka mida waa.
Nabigu sal lla alay wasalam inaan ka sheekeeyaa la ii idmay buu rasuulku sal lla alay wasalam. Marka sideeddaas ayaa carshiga qaadaya. Carshigaasi marka waa carshiga qur-aanku ka warramay ee makhluuqaadka ka wada sarreeya, ilaahayna ka sarreeyo, waana makhluuq khaasa waaye. Qolyaha milkiga iyo boqortooyada ku fasirtay ayuu radinayaayo, haddii ay carshiga laga wado boqortooye milki laga wado, wax la xambaara ma ahaadeen. Sida jahmiyadii iyo qolyo ka mida ayaa waxay yidhaahdeen carshigu bimacnaa qur-aanka hadduu ku yimid milki baa laga wadaa. Waa tafsiir khaldan wey, taxriif waa. Yowmaidin maalinkaa intaasi markay dhacdo oo isbedeladaasi yimaadaan, yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigayaa, rabbigiin baa laydin bandhigaya, bannaankaa laydin keenaya, waa laydin horkeeni. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay idinka idinka mid tahay khaafiyatun xaalad qarsoon, mid qarsoonoo idinka idinka mida maalinkaa qarsoonaan mayso. Wax kuu qarsoon ma jiro. Hadda soo waxyaalo badan inooma qarsoona, wax badan baynaan iska xogteeda iska hayninoo nin walba asraartiisii waxbaa u qarsoon, laakiin maalinkaa wax qarsoonaanay ma jiro, wax walba bannaanku yaalla. Ayib, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, faama man ruuxii see la noqonaya. Marka halka waxaa ka bilaabanaysa markii sidaa wax u burburaan, ilaahayna tabaaraka wa tacaala carshigiisii la keenoo la dhigo, addoommadii in la kala saaro la bilaabay oo la kala xukumo, maxkamaddii ilaahay la qaadayo. Maxkamadda marka laba mid baa ka soo bixi, in fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka qaarna jannaa loo dareerin, qaarna naar baa loo dareerin. Xaaladdaasi markay timaado, isbedeladaasi dhacaan, marka labadii sidii adduunka la kala ahaa oo dad wanaagsan iyo dad xun baa la kala ahaa, labadoodii xaalkoodii baa laynooga warramay. Marka see bay noqon doonaan markay arrimahaasi dhacaan? Ayib, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyey biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu dhahayaa haa umuu qaada, hooya kitaabkayga, hooya, iqra'uu aqriya kitaabiyah kitaabkayga akhriya, war bal diiwaankan ila arka, warkaalayaay, war ii akhriyaay, warkaalayaay. Farax, waa faraxsan. Ayib, waa muuminkiio acmaashiisu diiwaankii ay ku qoraayeen ayaa gacanta midigtaa looga dhiibaya. Waa calaamad ku tusaysa inuu liibaanay oo janno galay. Kitaabkii hadduu qaadaba markaasi farax daraaddii buu la ordayay, markaasuu leeyahay dadkii kale, war qaada, war ila arkay, war kaalaya akhriyay, saasuu dhahay. Innii anigu buu leeyahay danantu waxaan yaqiiniyey adduunka markaan joogay annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmayo xisaabiya xisaabtayda. Adduunka markaan joogayba waxaan hubay inaan xisaabtayda la kulmi doono oo waxaan samaynayo iga daba imaan doonto. Sidaas daraaddeed waan taxadaray, waan is-ilaaliyey, waan dadaalay, adduunkii baan kusoo diyaar garoobay. Waay danigani bimacna alyaqiin waay danigani waa maxay? Innii danantu waan malaynayay ma ah, leanna maluhu meeshan oo kaleeto waxba ma taro, laakiin waxaa laga wadaa bimacnaa waan hubay, waan yaqiiniyey. Qur-aankana way ku timaadaayo danni bimacna alyaqiin ah, danni bimacna alcilmi ah, qur-aanka laftiisa isticmaala. Ayib, innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmi doono xisaabiya xisaabtayda. Maanta arrintan aan la kulmay horaan ugu sii talagashanaa way, waa ogaa. Fa huwa kaasi, fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli ah, yani uu raalli ku yahay, raalli lagu yahay. Ka nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam addoonka, xadiidka Cabdillahi bni Cumar, Allah tabaaraka wa tacaala addoonka wanaagsan qiyaamada markuu tago ilaahay waa soo dhoweynaya. Markuu soo dhoweeyo oo uu asturo, wuxuu gelinayaa asturkiisa. Ma lagula xisaabtamayo addoommada horteed, lama fadeexaynayo, laakiin meel qarsoonoo asturan buu kanafkiisu gelinaya. Markaasaa waxaa loo soo bandhigayaa dembiyadiisii, waa la ogolaysiinayaa, dembigan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay. Wuu qiranayaa. Markuu qirto oo uu arko is yidhaahdo wallaahi waad halaagsantay, waa kuu dhammaatay, ayaa ilaahay wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacala, satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm.
Adduunkana anaa kaa asturo, ceebtan kuguma fadeexaynin, dembigan waan kuu asturay, haddana waan kuu dhaafay. Markaasaa kitaabkiisa laga siinayaa gacanta midigta ah. Ayib, markaa weyaan buu le markuu nebigu sal markaa nebigu yihi markaa wey markuu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, markaasuu dhahaya waa faraxsan yahay macnaha. Ilan adigoo halaag qarka u istaaga oo is yidhi waad baaba'aysaaba, haddii uun lagu badbaadiyo soo wax weyn maaha. Badbaadadii keliya mee, haddii haddana wax weyn lagu siiyo lagugu darana farax soo la dhiman mayse. Farax buu marka ninkaas muxuu ahaa ila arku leeyahy. Fa huwa isagu fii ciishatin, waxaa ka duwan kaafirka, gaalka iyo munaafiqii iyaga. Nebigu wuxu uhi sal lla alay fayaquulu ashhadu haulaai aladiina yani iyaga waxaa ku markhaati kacaya dadka markhaatiga, markaasaa lagu qayliyaa oo dadka hortoodaa lagu fadeexaynaya. Ayib, saasay marka ku kala duwan yihiin. Ama muminka si asturan buu Ilaahay tabaaraka wa tacala ula xisaabtamaya. Fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexduu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli ah, bimacnaa raalli uu ku yahay waay. Fii jannatin, janno dhexdeeduu ku sugan yahay, caaliyatin oo sarraysa, meel sare ayaa la geynaya. Waa ka nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, jannadu waa 100 darajo buu yidhi. Labadii darajaba waxaa u dhaxaysa inta samada iyo dhulka udhaxaysa oo kale. Intay isu jirtaa marka? Yaani dhulka iyo samadu intay isu jiraan ayaa labada qole isku xigaayey ay isu jiraan. 100 intaasoo isdul saaran way kala sarraysa marka. Fii jannatin caaliya qutuufuhaa, midhaha laga guranayaa ama laga gurtaay, daaniyatun mid dhow waaye. Haddii la yidhi beer jannadu waa sarraysaa, baa laga yaabaa inay fahma imaan lahaa, de wax sare see loo gaadhiba, soo maa? Markaasaa la ishkaal bixiyo, waxaa la yidhi qutuufuhaa, midhaha laga gurtaay, daaniyatun mid dhow waaye, oo inaad u istaagto iyo inaad fuusho iyo inaad laacday uma baahnaba, waa kuu dhow yihi, meeshaadaad ka goosanaysaa waay. Kuluu cuna baa la leeyahay. Intaasi wax weeyaan markii la siiyo ayaa haddana qalbigaa loo qaboojinaya, qalbi dejin iyo qalbi raaxin waay. Kuluu cunaa la leeyahay oo washrabuu caba, hanii'an mid bogaagsi leh, yaani mid laydinku jecel yahay. Ilaa waxaa jira wax inta lagu siiyo haddana hoo oo ku ga lagu dhaho, hoo oo ku go, yani waa wax lagu siinayo haddana aan lagula jeclayn, soo maa? Kaasoo kale marka ma fiicna, waa niyad jebin. Kani marka waxa weeyaan waa laydinku jecel yahay iyo tahniyad iyo mid laydinku jecel yahay. Kuluu cuna washrabuu caba hanii'an mid bogaagsi leh, bimaa shay sababtii ku cuno ku caba, aslaftum aad hormariseen, fi layaami maalmihii dhexdooda, alkhaaliyati ee tegey. Haddana Ilaahay nicmadiisa waxaa laga dhigay maalmihii tegay oo adduunyada ahayd wixii ay shaqaysteen inay jannada ku heleen. Waxan waa layska kaasiiyey iyo sooma kala fiicna, waad shaqaysatay, waad shaqaysateen wey. Marka shaqadiinnii iyo wixii aad adduunka ku samayseen baa abaalgud laydinka dhigay. Laakiin sida nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, nina camalkiisa janno ma geeyo, soo maya? Xataa anigaba rasuulku uri sal alla alay wasalam, ilaa Ilaahay naxariistiisa igeliya mooye. Jannada Ilaahay baa bixiya, laakiin camalku waa sabab. Saas daraaddeed ba'du waa sababiya ee ma aha say culimmadu tilmaamayaan baau muqaabala wa mucaadala ma aha. Ba waxaad ku iibsatay ma aha, wax iibsi iyo xaq ay kuu goysay ma aha, laakiin waxa weeye waa sabab Ilaahay dhigay, laakiin jannada Ilahay baa bixiya. Ayib, intaasi waa dadkii fiicnaa ee soo shaqaystay ee diyaargaroobay, Ilaahay rumeeyey, daacada waajibaad ku dadaalay, halkaasay mareen. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa, qoladii labaad waay, uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey, waa gaalkii iyo munaafiqii iyo faajirkii intii xumayd waay. In kitaabkooda iyo diiwaankooda laga siiyo bidixda waxay tilmaamaysaa inay ahlu naar yihiin, khayrlaawayaal inay yihiin. Weliba bidixda marka looga dhiibayo dhanka hore laga siin maayo, inta gacanta la jebiyaa gadaal looga dhiibaya, waraa'a dahri, soo aayadda kalema dhihi, bidix oo haddana gadaalaa laga siinaya. Ayib, fayaquulu wuxuu leeyahay marka kitaabkiisii bidixda looga dhiibo, yaa laytanii, shallaytadaydee, calaacal buu ka kacayaa marka, iska cantabaya, waa iska calaacalaya. Yaa laytanii, shallaytadayde, lam uuta, aan laysiinina, Kitaabiya kitaabkayga aan laysiin, walam adri aan ogaanin maa xisaabiya xisaabtaydu waxay tahay. Yaani waxaa ii fiicnayd inaanan kitaabkana laysiinin oo iga maqnaado, xisaabtayda iyo iyadana inaanan waxba ka ogaaninoo waxay tahayba aan lay tusin baa fiicnaan lahayd. Maxaan u ogaaday waay, maxaa i tusay? Yaa laytahaa shallaytadeedee, kaanat ahaatayaa tii hore, kaanat tii hore ahaatayaa alqaadiyata midda xukuntay, yacni geeridii ugu dhacday mid iga takhallusto i xukuntay oo i baabi'isay maxay u noqon weyday? Maxaa la ii soo celiyey waay? Sidaydii maxaan ugu dhammaan waay? Kaanat ahaatayaa alqaadiyata midda xukuntay ii dhammaysay maxay u ahaan weyday tii hore oo geeridii hore? Maa aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maaliya xoolahaygii waxba igama deeqin, hantidii iyo taajirnimadii wixii waxba ma tarin, ya cadaab igama celinin, hawl igama celin, waxba laguma gadan karo, ya madax furasho ma jirto, madax furasho ma jirto, tixgelin khaasoo lagu siinoo leeyahay taajir buu ahaan jirayna ma jirto, xoolahaagiina wax kuma tari karaanoo wax kuma gadan karaysa. Beddelka adduunyada waa adduunyada ruuxa taajirka ee xoolaha leh ama weji ama xoolihiisa madax furashu ku samayn ama wejiyo ixtiraam iyo warka leexda yuu ku meel mari, soo maaha? Halkaasi ma jiraan. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu baa taagan. Ayib, maa aqnaa ma deeqin wey canii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii waxba iima tarin. Halaka waa halaagsamay canii xaggayga waxaa iga halaagsamay sultaaniya awooddaydii, awooddii iyo madaxnimadii iyo jaahii iyo kuraastii wixiina waa halaagsa, waa tageen. Maanta aniga waxaa isku soo bannaanaanay wey macnaha ilaahay cadaabkiisa. Ayib, waa labada inta badan bini aadamka labada lugoysa, ama xoolaa lugooya iyo hanti, ama waxaa lugooya awood iyo kursi iyo jago. Labadaasaa marka la tilmaamay. Waa labada suuratulqasas bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ilaahay uu mithaal kaga bixiyey. Suurat alqasas bilowgeeda ilaa dhexda laga gaadho waxaa lagaga sheekeeyey Fircoon iyo Hamaan iyo sooma nimankii kursigu wareeriyey. Aakhirkeedana waxaa lagaga sheekeeyey Qaaruun oo ninkii ahaa muxuu isagana xooluhu ay wareeriyeen oo lugooyeen. Markaasaa waxaa loogu dambeysiiyey tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan walcaaqibatu lilmuttaqiin, soo maaha? Marka wax weeyaan labadaas ayaa aadamaha inta badan lugooyay. Markuu saa u calaacalo, xoolahayga waxba ima tarin, kursigii wax ma tarin, jaahaygii wax ma tarin, waxba ma hayo, calaacalkaasi markuu waxaa ka kaco ayaa Alla wuxuu leeyahy khuduuhu qabta. Ciidamadii baa lagu fasaxayaa marka zabaaniyadii malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta ayaa la khuduuhu qabta oo fagulluuhu katiinadeeya, luquntiiyo gacmaha isku jabiya, uma kadibna aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, ku hubsada halkaa halkaa ha ku gubto. Uma kadibna markii jaxiime la dhex geliyo lagaga daba hadhi maayo, weli waa la daba socdaa. Uma kadibna fii silsilatin silsilad dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, hee faslukuuhu dhex geliya. Waa naarta gudaheedii waay. Markii naarta lagu tuuray kadib ayaa inta lagaga daba tago ayaa silsilad 70 dhudhun ah ayaa haddana lagu xidhxidhaya, la dhex gelinaya. Ayib, uma kadibna fii silsilatin silsilad dhexdeed darcuhaa dhudhuminteedu, taasoo dhudhuminteedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu haddana geliya. Intaasaa la isugu daray. Marka katiinada intaa la eg 70 dhudhun katiinada ah oo naarta gudaheedii uu ku xidhxidhan yahay halkaasuu ku jiraa. Dhanka kalena yani waxaa lagu sameeyey gacmaha iyo luquntana waa laisku xidhay, katiinadana waa lagu soo xidhay, jahanamana gudaheeda waa lagu tuuray, walciyaadu billah. Maxaasaa loogu galay? Muxuu ku mutay? Soo su-aal maa waata. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynin billaahi allah alcadiimi ee weyn, allaha weyn buuna rumaynin, xaqii ilaahay buu inkiray, soo maa? War rumee oo ilaahay caabud oo aqoonso oo sharcigiisa raac oo niyahu joog baa laga kari waaya.
Ilaahay xaqiisii waa ku tuntay. Walaa yaxudu ma uusan boorinin calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisana muusan boorinin. Masaakiinta ha la quudiyo, ura ha la taro, ha loo naxariistana iyadana muusan samaynin. Halkaana muxuu ku dayacay? Xaqii aadamaha. Macnuhu wuxuu noqonayaa xaqii ilaahayna ma gudanin, xaqii aadamahana ma gudanin. Ilan xaqa ilahay waa in la rumeeyo, la caabudo, soo maa? Xaqa aadamuhuna waxa weeyaan waa ixsaan iyo mucaawana. Marka addoommada in ixsaan iyo wanaag loo sameeyana muusan ka talinin, allihiisii abuurtayna xaqiisii waa dayacay. Sidaas daraaddeed halkaa geeya way macnaha. Falaysa muusan ahanin lahu isaga alyowma maanta. Haddii halkaa la geeyey marka waxaa laga sheekaynaya wax haba yaraatee caawiye ma helayaa, rajo ma leeyahay, maxaa cunto u ah, taasaa laga sheekay. Falaysa ma ahaanin lahu isaga alyowma maanta uma ahaanin haahunaa halkan xamiimun mid sokeeye ah. Xamiimku waa xigtada, waa qaraabo xigta ah, meeshan maanta kuma haysto. Adduunka marka la joogo xaalad adag aada gasho, soo qaraabadaada kuma cararti, tolla ayay sooma dhahay. Maanta tol ma yaalla meesha iyada, xigtana ma jirto. Walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min khisliinin, ilaa carunka iyo qashinka ahlunaarka ka daata mooye. Khisliinka waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga iyo malaxda iyo dhacaanka iyo qashinka ahlunaarka marka naarta la geliyo ka daadanaya, waxaasaa inta la uruuriyaa cunto looga dhigaya. Waa wax markii adooman dhadhaminin baabad ku gubanba, urkiisa iyo qashinkiisa suu u yaaliya, waxaasaa cunto u ah. Laa ya'kuluhu ma cuno khisliinka, cuntadaasi foosha xun ee uraysa ee haddana ku gubaysa, cuntadaa iyadaa ma cuno ila alkhaati'uuna, kuwa gafay mooye. Khaai waa kii horeo kale soo maa, alkhaaia kuwa gafka iyo khaladka weyn qasadka u galay oo gaalnimadu u weyntay oo dembiyada waaweyn ku jiraan, kuwaa unbaa cuntadaa la siin. Khisliinka kuwaasay cunto u tahay. Amaa dadka abraarta iyo dadka wanaagsan iyo dadkaas iyagu cuntadoodu waa nooc kale. Saasaa marka looga sheekeeyo labadaa meelood unbaa lagu kala dambeeyin. Intaynaan gaadhin haddii marka laynooga sii sheekeeyey oo warkaba layna siiyeyba ya oo wixii lagu mudanahayana labada meeloodba laynoo sheegay, asbaabta keenaysa, natiijadana laguu sheegay, adaa marka khiyaar la waay. Meeshaad adigu mari lahayd iyo halkaad ka tegi lahayd hawl kuu taallo waay. Ayib. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Halkan laga bilaabo ilaa dhammaadka aayadda, ilaa dhammaadka suuradda laga gaadho, waxaa laga sheekaynayaa qur'aankan kariimka ah iyo inuu xaq yahay, ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, been abuur uusan ahayn, gabay uusan ahayn, war ku tiri kuteena inuusan ahayn, haasaa laga sheekeynaya qur-aanka xaqnimadiisa wa. Falaa uqsimu waan dhaaranay bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan baan ku dhaaran, wamaa laa tubsiruuna iyo waxaydaan arkayninba. Waxaa uu leeyahay Ibnu Qayim waa acamu qasam fi lqur'aani alkariim, yani dhaar qur-aan ku soo aroortay midda ugu guda weyn waa. Sababtu waxa weeye makhluuqaadka ilaahay abuuray baa waxay in aan arkayno iyo inaynaan arkayninba, bal wujuudka waxa jiro oo dhan waa waxaan arkayno iyo waxaynaan arkaynin, soo saas maaha. Marka yani waa dhaarta ugu guda weyn qur-aanka, ilaahay dhaartiisa tabaar qur-aanka uu ku keenay macnaha. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan oo makhluuqaadka iyo keyrkood baan ku dhaartay, iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkayninba waan ku dhaartaye. Innahu isagu qur-aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo maamuus mudan, rasuul wanaagsan hadalkii waay. Wamaa huwa muusan ahaanin qur-aanku biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii muusan ahaanin. Qaliilan in yar, maa aada u yar baa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, wax sheeg, wax sheeg hadalkiina ma aha. Kaahinku waa midka wax sheeg sheega, jinka la shaqayso, jimanku warwarramaanoo faalfaaliyo oo wax sheeg sheega, wadaad wax sheeg sheega warkiisana maaha. Qaliilan in yar, maa aada u yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaan ood wax ku qaadanaysaan. Hadduusan intaa ahayn muxuu yahay? Tanziilun waa soo dejin min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa ka ahaada, Allah soo deji.
Inahu laqowlu rasuulin kariim waxaa laga wadaa rasuulka bashariga ah, Nebiga Maxamed baa laga wadaa sal alla alay wasalam. Meel kaloo suurati maxay ahayd, suuratu ida shamsu kuwirad, ayadana waxaa lagu yihi inahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Halkana maxaa la yidhi? Inahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacir. Suuratu Takwiir, inahu laqowlu rasuulin, rasuulkaasi waa rasuulkii malakiga ahaa, waa malakuljibriil. Tanna waa rasuulka bashariga, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Labadooda mid walba waxaa la yidhi qur-aankani waa hadalkiisii waaye, waa qowlkiisii. Miyay suurtagal tahay hadal in ay laba ruux ama laba cidood inuu hadalku mid kulligo mid walba uu hadalkaa isagu yeesho? Suurtagal miya? Soo maa suurtagal ma ah. Sidaas daraaddeed labadoodaba hadalka waxaa loogu tiiriyo qur-aanka loo yidhi waa hadalkiisii, waa qowlkiisii loo yidhi, calashaani waa gaadhsiiye. Inay sidaa dana waxaa lagu garanaya, waxaa laga cabiray rasuul. Kelimatu rasuul ba waxay kutusaysaa mid la soo diray oo fariin loo soo dhiibay gudanaya inuu yahay. Hadalkani marka waa fariin cid kale ka timidoo asaga waxaa loogu tiiriyey calashaani waa gaadhsiiye, waa gute. Haddaan maalan hadal ama gabay ah ama muxuu ahay hadal kalea lagu dhiibo meel gaadhsii lagu yidhahdo, hel gaadhsii, ood hadalkii sheegto, adiga waad sheegtay, laakiin hadalka yaa iska leh? Maadaa iska leh? Waxaad leedahay sawdka iyo ku codayntaad leedahay, laakiin midhahan waxaa iska leh, xuruuftan iyo macaaniday xambaarsantahay yaa iskale? Ciddii kuusoo dhibtaa iskale, iyadaa samaysay, soo maa? Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa qur-aanku inuusan malakul Jibriilna lahayn, Nebi Maxamedna lahayn, Allah leh, soo ma? Tanziilu min rabbi alcaalamiin waa Ilaahay baa soo dejiyo, waa hadalka Ilaahay. Waa kay meelo badan qur-aanka Ilahay ku sheegay inuu hadalka Ilaahay yahay. Ayib, inuu hadalka Ilaahay yahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka waa Ilahay hadalkiisa waay. Saas daraaddeed baa kii yidhi qowlulbashar waay, Ilahay wuxuu yidhi sauslihi saqar. Qur-aanku waa hadal bini aadam kii yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan gelinayaa saqaraan gelinaya. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay bixuruufihi wa macaaniihi. Qolyaha yidhi qur-aanku macno ahaan buu Ilaahay ka soo filay, laakiin xuruuftan uu ku qoran yahay xuruuftani cid kalaa leh, ayaguna waa lunsan yihiin. Qur-aanku bixuruufihi wa macaaniihi Ilaahay baa ku hadlay, Jibriil baa ka maqlay, wuu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamed buu u keenay, Nebi Maxamed baa xuruufta iyo macaanidoo iswata ka maqlay, sidaasuu isaguna saxaabada ugu soo gudbay, saasayna ummaddu kala dhaxashay. Sidaas daraaddeed qur-aanku kalaamullaahi waa. Ayib, maxaa Jibriil loogu tiiriyey? Calashaani waa gaadhsiiye. Nebi Maxamed maxaa loogu tiiriyey? Calashaani waa gaadhsiiye. Labadooduba inay mubaliqiin yihiin baa loogu tiiriyey, sidaas waa. Markaasaa waxaa la yidhi qur-aankani ma aha gabay, ma aha nin gabayo hadalkii, maaha nin kaahinana maaha. Imaam Axmed baa wuxuu wariyey Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu ardaa baa wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam ayaan waa markuu islaami rabo ayaan gadaashiisa istaagay, markaa wuxuu akhrinayaa suurat alxaq, suuraddan uu akhrinaya, waan dhegaysanayaa buu yihi. Waa waday, waa waday, waa waday, suu u waday waxaan isidhi buu yihi hadalkan sidan ta'liifkani sidan isugu aadan, alilaahi waa gabayaa hadalkii baan isidhi buui. Ilan gabay baa nin gabayaa yaa wax isku hagaajiyey mogta. Markaasaa wuxuu soo gaadhay buu yidhi wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Markaasaan idhi buu yidhi gabay ma aha. Hadduusan gabay haddana waxaan isku qanciyey buu yidhi war waa kuwii jibanka la shaqaysan jiray wax sheeg sheegi jiray warkoodii buu egi. Markaasaa waxaa ka daba timid buu yidhi walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun. Markaasaan idhi war warku haddana warkii ma aha. Markaasaa waxaa ka daba timid tanziilu min rabbi alcaalamiin. Halkaasaa Ilaahay qalbigayga islaamnimada geliyey buui. Kaasaa islaamnimadii ugu dhacday. Warkani war basharna ma aha, war bini aadanna ma wax ka sarreeya. Allah marka wuxuu leeyahay walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin. Soo mayna dhi Maxamed baa been abuurtay, iyadana been abuurad inuusan noqon karin baa laga hadlaya. Walow taqawala hadduu been abuuran lahaa oo odhaah samaysan lahaa calaynaa korkanaga Bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood, kulligood iska badaaya, qaar ka mid a hadduu nagu been abuuran lahaa Muxamed, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigta. Midigtanadaan ku qaban lahayna waa suurtagal, midigtiisaan qaban lahayna waa suurtagal, xoogna waa lagu fasiraa. Ayb, uma kadibna laqatacnaa, waan goyn lahayn, minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alwatiina, xididka halbowlaha baan jari lahayn. Watiinku waa xidid weyn oo wadnaha ka keena dhiigga. Xididka weynee dhiigga ka soo qaada wadnaha ayaa watiin la dhahaa. Kaasaan jari lahayn, macnaa waa dili lahayn, waay waa ka takhallusi lahayn. Famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, cidina oo xaajiziina markaa difaacaysa, canhu xaggiisa. Cid idinka idinka mid oo markaa difaaci karta oo naga celin karta idinkuma jirto. Soo saas ma cid Ilaahay maagay miyaa laga celin karaa? Haddii uu iska dhaafay qur'aankana uu wax ka mid ah uu nagu been abuuran lahaa, waaba ka takhallusi lahayn. Cid idinka idinka mid oo naga celin kartana ma jirteen. Saasuu Ilahay leh tabaaraka wa tacala. Marka waxaa laga qaadan bay leeyihiin, ruuxa Ilaahay ku been abuurta oo waxyi beena sheegta oo Ilaahay waxuusan dhihin ka sheegsiiya, ruuxaasi ma sii jiro. Waa sunno Ilaahay, ma baaqi ahaado, muddo dheer ma sii jiro. Saas daraaddeed nimankii nebinimada wada sheegtay taariikh gaaban bay ku afjarmeen, soo maa? Ruuxu dembiye waxaa jira, dembiyada qaarkooda ruuxu iska sii jiri karaa jira, laakiin ruux hadduu yidhahdo Ilaahay baa ii waxyooday iyo Ilaahay baa saa yidhi oo ku been abuurto, waa la jari markaaba, khaasatan markuu waxaas bilaabo inuu dad ku luminayo. Wa inahu qur'aanku latadkiratun, waa waanin, lilmuttaqiina, kuwa alla ka baquu waanin u yahay ama la waaninayo. Maxaa iyaga loogu khaas yeelay? Calashaan iyagaa ka faa'iidaysanaya. Soo maynaan soo marin muxuu ahaayey suuratu Nuun aakhirkeedii, soo mahayn? Wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Halkan waxaa laga dhigay uunkao dhan, halkanna maxaa la yidhi? Tadkiratun lilmuttaqiin. Labadoodaa kala duwan. Marka horena waxa weeye waanada guud khalqiga o dhan waay, insi iyo jinib waanuu yahay. Markay timaadda yaa intifaacsadayna, lilmuttaqiina waay. Takhsiisku marka waxa waaye iyagaasaa intifaacsanaya oo qaadanaya. Wa innaa anagu lanaclamu, waxaan ognahay buu Alla yidhi, anna minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeninaya qur'aanka, kuwa beeninaya inay jiraan waan ognahay, abaalkoodaan marin doonaa waay. Ogaanshuhu wax kale maaha. Wa inahu qur'aanku la xasratun, qoomamo wey, cala alkaafiriina, gaalada korkooda qoomamuu ku yahay. Wainahudaas takdiibkana Ibnu Jariir iyo qolyaha u celinaya damiirka wainahu takdiibka, laakiin waxaa fiican damaa'irtu si ay meel u wada maraan wainahu qur-aanka in la dhaho. Oo seebuu ugu yahay qoomamo ugu yahay? Bimacnaa markii aakhare la tago oo ay arkaan qur-aankii, dadkii rumeeyey raacay waxay ku muteen, kuwii beeniyeyna dhibaatada gaadhay, markaasay qoomamoonayaan oo waxay u qoomamoonayaan: alla, maxaan u rumayn weynay, maxaan u qaadan weynay, maxaan muxuu ahay ugu camalfali weynay? La xasratun cala alkaafiriin. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiini, hubaal xaqeed waaye, waa xaq la hubo, yaqiin waaye. Ayib, xaqu lyaqiin bimacnaa waa shay aan marnaba shaki geli karin waaye, laa rayba fiih, sidaas weeyaan. Qur-aanku waxaa yani nusuustu waxay sheegtay cilmiga ayaa darajaad ah, ogaanshaha shayga la ogaadaa darajaad ah. Cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin baa loo qaybiya, waana darajaad kolba qanaacada iyo shayga xaqiiqada ruuxu rumayntiisa heerkay gaadhsiisan tahay. Cilmulyaqiin waa shayga markaad hubto oo aan shaki kaaga jirin. Xaqulyaqiinna waxaa la yidhahdaa markaad aragto oo aad ayna keliya maqal kugu ahayn aada aragto, markaana waxaa la yidhaahdaa waa xaqulyaqiin. Markaad taabatood la baashirtana waxaa la yidhaahdaa waa caynulyaqiin. Uma latarawunnaha cayna alyaqiin, soo ma ahayn? Waxay ku miaaliyaan hadda jannadii iyo naartoole inooga sheekayn, soo ma hubno wax jira inay waxaan hubno shaki kuma jira, soo maa? Haddoo kale waxay inugu tahay cilmulyaqiin. Markii intaan tagno naartii jannadii iyo aynu indhaha ka qaadnoon aragnana, waxaa la yidhaahdaa waa xaqulyaqiin, oo wixii aada maqashay baad aragtay, ishaadaa haysaba. Markaad gashood barwaaqadeedii iyo wanaaggeedii aada dhadhamisana, waxaa la yidhaahdaa Waa maxaa la yidhahdaa markaasi? Caynulyaqiin waay. Waxay ku mithaaliyaan oo kale, nin baa wuxuu yidhi, niyo malab baan hayaa aada u qiimo badan, waa ninaad warkiisa rumaysanoo marnaba aadan beeninayn, malab baan hayaa fiicanoo macaanoo waan ku siinaa. Warkiisa waad rumaysatay, marxaladaa marka waxaad joogtaa cilmulyaqiin. Malabkiibuu keeno, wuxuu ku yidhi waa kan, waad aragtay. Markaana waxaad joogtaa xaqulyaqiin, ilan waabaad aragtaa inuu malab yahay, waad dhadhamis ya caynulyaqiin maya, xaqulyaqiin waay, xaqulyaqiin waad aragtaa laakiin maadan dhadhaminin. Waad dhadhamisay oo macaankiisii iyo wanaaggiisii baad aragtay, markaana maxaa la yidhahdaa? Waa caynulyaqiin. Marka waa maraatib cilmigu uu qaato waay. Marka qur'aanku waa xaqulyaqiin. Fasabbix marka tasbiixbo bismi rabbika, rabbigaa magiciisa ku tasbiixso, ama isaga muxuu ahaayey, fasabbix tasbiixso, nasah bismi rabbika, rabbigaa magiciisa alcadiimi ee weyn. Nebigu sal lla lay waslam markuu akhriyey wuxuu yidhi oy soo degtay, ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucda geliya, subxaana rabbiya alcadiim, soo maa, halkaa geliya. Markay ay timid muxuu ahaayey sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddana taa geliya oo ah subxaana rabbiya alaclaa. Tanna waxaa la gelinayaa rukuucda, subxaana rabbiya alcadiim. Marka Allah nasah, magaca ilaahay inaad nasahdo waa ilaahay ood nasahday waay. Magaca ilaahay nasah waa alla nasah oo kale waay, sidaas wey. Hada billahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidii caadi inoo ahayd, insha allahu tacaala alas'ila aramadaaniya ayaan sheekha qeyb ka mid a maanta weydiin doonaa. Su-aalaha sidii dhaqankeennaba ahayd ramadaanka ku bilaabi doonaa. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh Maxamed, hooyaday oo waayeel ah oo 95 jir ah ayaan hadda ka hor waxaan ka afurin jiray laba maskiin, waxayna xanuunsanayd muddo taqriiban 20 sano oo lasoo dhaafay ah. Hadda waxaa jira culayska corona, arrintaa awgeedna way adag tahay in aan safro. Hooyana waxay joogtaa Beledweyne. Marka maxaan sameeyaa oo xal ah hadda?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Way fududahay adduunkii hadda, ilahay waa fududeeyey. Haddii meesha aada joogto fidyadii hooye ka baxaysay aadan ku bixin karayn, dir oo lacag ahaan u dir oo raashin ha lagu iibiyo oo masaakiin ha loo qaybiyo. Waxaad moodaa fahamkiisa inuu u qaatay uun in dad sooman la afuriyo keliya inay fidyadu tahay, saasuu inaad moodaa su-aashiisa ka muuqata, laakiin saas ma aha. Fidyadu raashiin bisil oo la bixiyana way noqon kartaa, raashiin caydhin oo la qaybiyana way noqon kartaa oo masaakiinta la siiyo. Marka haddii inaad raashiin bisil bixiso, inaad ruux afurisana laazim maaha, inaad ruux afuriso waxba laazim maaha, masaakiinun in la siiyan baa muhima. Afurintuna waa masalo, dadka soomi kari waayey raashiinka fidyada laga bixinayana waa masalo kale, wayna isgeli karaan, wayna kala duwanaan karaya. Marka waxa weeye dir meel kaleeto dad masaakiina joogaan u dir, raashiinkana ha loo qaybiyo. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ka shaqeeyaa qaad, marka qaadka lacagta iga soo gashay maku afuri karaa?
Ma isticmaali karaa baa ka fiicnayd. Maxaa afur keliyata inuu uga boqo oo uu ka labisto oo uu guri ka dhisto oo ilmaha ku korsado oo uu yidhaahdo ma ku afuri karaa, sax maaha, sooma ma isticmaali karaa?
Waxaad moodaa inta kale oo dhan inuusan ka hadlaynina, laakiin ay tahay macnaheedu ma ku afuri kara. Qaadka wixii ka soo jeeda iyo xoolaha ka soo baxa waa xaaraan, lianna waa nooc daroogada ka mid ah. Muslim iyo gaalba isla ogoyn inuu daroogo yahay. Haddii waagii hore qolyo ka doodoodi jireen, gaaladii baaba hadda hormuudka ah inuu daroogo yahay qaadku, daroogooyinka uu ku jiro. Islaamkuna waa ka horreeyey, oo diinta islaamku mawaasiin bay leedahay markay wax xarimayso. Shayga waxaa la ysgarab dhigaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Hadduusan markaa shay nasku magaciisa sheegay uusan ahayn, waxyaabaha kale yimid iyo waxaa imaan doonaba waxaa la fiiriyaa dhibkiisa iyo dheeftiisaa la fiiriyaa. Haddii marka dhibkiisu badan yahay waa khabiis, waa xaaraan. Qaadkana inuu dhibkiisu badan yahay laba isma weydiinayso, xataa kuwa ka ganacsada cunaya way ogyihin. Marka hadduuba dheef leeyahay dhibkiisaa badan, oo weliba dhibkiisu meelna ma baajinayo. Ruuxa diintiisii wuu saameyn, iyo cibaadadiisii, aakhiradiisii, xoolihiisii buu saameyn, caqligii buu saameyn, hantidii buu burburin, muxuu ahay nasligii iyo tarankii iyo qoyskii buu burburin, meel lama hambayn. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin khamradaa dhaantay, khamradaaba meelaha qaarkood hambaysaba, laakiin qaadku waxa uma hambeeyo. Saas daraaddeed qaadku waa xaaraan cunidiisa, ka ganacsigiisa, isticmaalkiisa, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Lagumana afuri karo, lamana dhigan karo, guri lagama iibsan karo, ilmo laguma korsan karo, xaj laguma aadi karo, lama isticmaali karo, sinaba weji lagu isticmaali karo ma jiro. Xoolaha dhacday oo kale waay, xoolo weji xaaraana kuu soo galay waay. Xoolo khamro kaa soo galay, sheekh ma ku afuri karaa maad dhihi? Ama doofaar aada iibsato intaad dhaqday aada iibisay, doofaar aad gaday, xoolo kaa soo galay, sheekh xoolo doofaar ma ku afuraa? Ma war saxa? War saxa maa. Marka ishkaalka jiraa wuxuu wadaadada qaarkood baa shubha ka geliya dadka, oo qaarna ay dheheen waa quutul awliyaa, qaarna ay khaldeen oo yidhaahdeen dhib ma laha, waa la iska isticmaali karaa. Wadaadadii baa caamada qaar badan khalday oo ugu sheegay geedkan inuu xalaal yahay. Hada khata, waa khalad weeye, waa xaaraan, lagamana shaqaysan karo, lamana cuni karo. Wallahu aclam.
Juzitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa masalo qoys ku salaysan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan deganahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waan shaqeeyaa, xaaskaygana iskuma qornin, yacni si sharciga iskuma qabno oo muuqata. Waxaan ku idhi aan isa sheeganno inaan isqabno oo aan ka toobadkeenno wixii hore. Waxayna igu tiri maya, sideennii ayaan ahaanaynaa oo dayn ayaa laygu leeyahay. Haddii aan diido waxaa ku xigta iga bax, bacdaadana horey u qaado. Ee ila tali sheekh.
Nin ceel ku dhacay Allah u kaalmeeyo. Inta tabartaadaanu Ilaahay ka baq, wattaqu llaha ma istatactum. Waxaani marbay wax ka qabasho lahaayeen, laakiin hadda meeshaad joogto iyo islaantaada sidaa noqotay iyo meeshaasoy kaaga awood badan tahay oodan waxba qaban karayn, keliyata waxa kula gudboon u naseexe oo waani oo caqli celi oo Ilaahay xusuusi. Inta karankaagana waxaad qaban karta qabo, leanno haddii la yidhaahdo dembigaa ay ku jirta ee beenta la sheegayo iyo khayaanada iyo xoolaha sidaa kusoo galaya iyo waa xaaraan, shaki ma laha. Muxuu ahaayey, waa la kala maqan yahay, xoolo lagu qaadanayo waa arrin khaldan. Haddana haddii la yidhaahdo isaga cararo, isaga tag, hadday boorsada qaado ku tidhi horey usii qaado, dhibka ka dhalanayaa ka badan, oo carruur baa laga yaaba meesha inay joogaan, fasaad kalea kasii dhalan karaya. Marka uun naseexada iyo waanadana ha kala daalin, inta karaankaagana Ilaahay ka baq. Wallahu aclam.
Sheekh, meherkoodii hore ka war.
Meherka way isqabaan, laakiin dowladday been u sheegayaan, saas waa. Yani waxay u sheegayaan inay aynan isqabin, ay kala maqan yihiin, waana isu dhuuntaan inta badanoo iyagoo saasay ilmo kala dhalaan. Marka mararka qaarkoodna ilmihii yaa kaa dhalay markay timaado, Fadeexay iska noqotaayo. Muxuu ahaayey saaxiib baa iga dhalay, ila ninkii ma sheegan karto mugta, waxyaalo kale ku wareegeysanayaan. Marka gaaladu way ogyihiin beentooda, way ogyihiin, laakiin inay beenta ku dhacaan baaba loogu talagalayba. Inay beentaa iyo waxaa qastaan waaba maqsuud gaalada agteeda. Iyo way ogyihiin gabadh xijaaban iyo reer muxuu ahay muslim ah inaysan saaxiib ka dhalaynin, inay isu dhundhuntaan, inay xaqiijiyaan hadday rabaan way xaqiijin karaan, DNA gay qaadi karaan, soo ma fududa. Ee waxaa la rabaa inay waxaas kusii baaba'aan, waana ku baaba'een ficlan, oo iyagii ubadkoodii iyo waxoodii iyo wax u nool baaba iska yarba, qoysaskii burbure, ilmihii kharime, wax u dhowan ma jiro. Kowna waxaa ka ah beenaha iyo khayaanada iyo qaabka lagu joogay, qaabka lagu dhaqmayo, waxaas waa. Allahu almustacaan.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan ahay gabar, waxaan ka shaqeeyaa care home, yacni waa meelahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Ma bannaan tahay in meeshaas oo kale laga shaqeeyo?
Haddii gabadh tahay horta rag kama shaqayn karto, oo rag inay jidhkooda iyo howlaha hoose iyo khidmadoodaas iyo waxoodaas inay gasho iyadoo dumar ah ma bannaana. Hadday tahay waxay ka shaqaynayso meelaha dumarka waaweyn lagu xanaaneeyana, iyaduna shaqo u fiican ma aha ruuxa muslimka ah oo gabadha muslimadda ah, sababto waa shaqo aada u liidata, way shaqo hooseysa waayo, oo saxarada ka dhaq iyo kaayada ka dhaq iyo dad gaalo ahoo xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay inay xumaantoodii iyo halkaas ay risiq ka raadiso, waa shaqo aada u hooseyso oon fiicnayn wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray, oo adduunkanoo la abuurin baa arsaaqdeenna la qoray, mar kalena uurka hooyo inagoo ku jirnaa la xariiqay. Marka nebigu waa ki ilaha sal alla alay wasalam, ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Marba hadday qoran tahay Ilaahay ka boqo, qurxiya oo wanaajiya saad risiqa u raadsanaysaan, meel wanaagsan ka raadsada. Sidaas daraaddeed waxaa fiican shaqooyin kale oo ay arsaaqda ka heli karaan inay raadsadaan, meelahaasoo kaleeto wax ka raadinteedu ma fiicna. Macnaheedu maaha dadka waaweyn lama xanaaneyn kara, maaha. Dadka waaweyn diinteennu in la xanaaneey way qabtaa, laakiin dadka diinteennu waxay u salaysan tahay qoysas baa loo salaysan yahay, abtirkii iyo qoyskii wixii baa inoo dhisan. Haddii hooyadu da' noqoto, caruurteedii iyo ehelkeedii baa mas-uuliyaddu fuulaysaa, soo ma? Haddii odaygu da' noqdo sidoo kaleeto, ayaga marka wixii baa burburay, wixii bay burburiyeen. Haddii xataa uusan ruuxu ehel iyo midna lahayn, mas-uuliyaddii waxay fuulaysaa dowladday fuulaysaa inay xanaanayso ilaa tii Ilaahay uga imaanayso. Marka dadku in la xanaaneeyo waa sax, laakiin wax weeye muxuu ahaayey marka la xanaanaynayo ama ehelkoodii baa xanaanaynaya, waa inay xanaaneeyaan, ama ma ahee haddii laga maarmi waayo raggana waa inay rag xanaaneeyaan, dumarkana waa inay dumar xanaaneeyaan. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Gabadhan waxay leedahay, waxaan joogaa UK, waxaa jira dumar isu tegey, waxay iska ururiyaan lacag, taas oo ruuxii raba inuu ku biiro wuxuu bixinayaa 500 oo euro. 3 isbuuc kadib waxay kuu noqonaysaa 2000 oo euro. Haddii aad ruux keentana lacag baad ku helaysaa. Arrinkaa riba miyaa ku jirta mise bannaanta?
Masaladaasi WhatsAppkan waa laga soo weydiiyey, gabadh baa cod iisoo duubtay, waana u jawaab, waxaan ku yihi ma fahmin, tafaasiil dheeraada inay ka bixiyaan bay u baahan tahay. Hagbadda caadiga waa la yaqaanaa, oo ama ayuutada dumarku sameeyaan ama ragga qaarkood sameeya, sooma jiraan ayuuto ku jira, taa waa la yaqaanaa iyada, laakiin waxbaa ka yara bedelan, waxbaa ku jira u baahan inay caddeeyaan, tafaasiil ziyaada ka bixiyaan. Marka la fahmo baa wax laga dhigi karaa. Ilaa hadda masalada waxbaa dad baa dad keenayo oo dumar inaad keento weeyaanoo wixii kuu soo baxay baad haddana qaar ka tegaysaa, qaaraa lagu siinaya. Waa war u baahan waxoogaa faahfaahin in laga bixiyo, haddii kale si qalloocsan baa laga yaaba in looga jawaabo.
Kuwa kambani oo Soomaaliya marka jiri jiro ood ka hadli jirta, soo ma xasuusid? Oo hal qof keenta, hal qofki sii kan ilaa silsilad.
Way ka duwan yihiin.
Ya.
Tan way ka duwanta.
Tan qoladani waxa weeye waa qolyahan la yidhaahdo kambaniyada la yidhaahdo sharikaadka haramiga la yidhaahdo.
JMB oo kale.
Ha, sharikaadka haramiga waa kuwaan ka hor ka hadalay, oo waa kambaniya ku salaysan custom keen, customkaad keento custom kaluu keenaya, silsilad way marka isdaba joogto oo qoloba qolo keenayso, oo kii u horreeyey ayaa marka dallacaya oo kor u soconahayo, dadkii la keenay baa isaga hoostiisa imaanayo, qaabkan oo haramiga ishoos yaalla. Kuwaasi horaan uga hadalay. Culimaduna waxay leeyihin kambaniyada noocaasa asal ahaan waa xaaraan, mana bannaana. Taqriiban waxaan u malayaa dhowr iyo toban sano ka hor oo Soomaalida meeshan lacag lagaga urursaday baan muxaadaro ka jeedinay. Mar dambana waagaas way yaro baabi'een, haddana way soo yaro noqdeen. Marba meel aan laga warhaynin bay ku habsadaan. Hadda waayahan dambe Soomaaliya ilaa Somaliland iyo koonfurta iyo dhulkan ay aada uga shaqaysanayeen. Mar dambey culimmadu ka qayliyeen oo laga hadlay oo adugu hadda way khafiifiyeen, laakiin weli waa jiraan. Waa shirkada caalamka ay waa hore soo xaalufiyeen, ilaa taqriiban 30kii 40kii sanee tegey kambaniye jiray waa oo qaabkaasay ku shaqaystaan. Markay xoolaha saa u urursadaan, hal ruux mise laba ruux mise dad kooban bay abaalgudyo waaweyn siinayaan oo xoolo badan siinayaan. Wixii baa marka waxaa qabanaya miidiyaha qabanaya, kiibay xayeysanayaan marka. Markaasaa waxaa lagu leeyahay sooma arka hadda miidiyaha soomaalidan ku aragt mid gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya ku haya, muxuu ahay, kambanigaasaan galay, faqiir baan ahaa, waxba ma haysanin, maalmo gudahood baan ku taajiray, hantiilaan ahay, intaasoo guri baa ii dhisan, kaalaya imaada. Waa dhici kartaa, laakiin waa shaqsigii kaadhka laga dhiganahayey ee muxuunaha dadka lagu soo jiidanayay waay. Isaga hoostiisa waxaa ku baaba'ay kumanyaal aan shilin helin, xoolahoodin la urursaday ayaa ka hooseeya, soo ma? Midkaasoo kalea marka waxoogaa waxaa laga dhiganaya maqaarkii hasha lagu maalaya. Marka kuwaasi waa kuwo kale waay. Ma noocaasoo kalea gabdhuhu waxay ka hadlayaan mise waa ka duwan yahay? Oo masaladan leeyahay faahfaahin bay u baahantay marka inay soo ay sharxaan. Nacam.
Insha Allahu tacaala saa'ilkan waxaan ka rajeynaya uu su-aasha soo caddeeyo. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay walaalkay oo cunug ka xanuunsan ayaa wuxuu rabaa inuu sadaqo ku daweeyo sida hadyiga nebiga ahayd. Hooyadii iyo walaalihii oo baahan ayuu dad kale lacagtii siinayaa oo uu leeyahay iigu soo duceeya. Marka lacagtaa uu bixinaya xukunkeeda ka waran, mise bannaan tahay hooyadii iyo walaalihii oo bannaan dadka inuu lacagta siiyo?
Waa dhici kartaa dadka wax siinaya inuu yaro tuhunsan yahayo, malaha qolo ducadooda in la aqbalo uu rumaysan yahay inay yihiin baa dhici karta. Laakiin asal ahaan sadaqada la siiyo qaraabada ayaa ka fadli badan sadaqada la siiyo dadka kaa shisheeye kaa yara fog. Oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sadaqada ruuxa kaa fog aada siisa waa sadaqa, ruuxa sokeeye xigtadaadaa sadaqada aada siisayna waa sadaqatun wasila, waa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo wada socota. Markay baahan yihiinna kuma sii jiraan. Hooyadii oo baahan iyo qaraabadiisa oo baahan inuu dad kale wax siiyo sax maba ahaba, waa inuu qaraabadiisan baahan uu wax siiyo. Hadday duco tahayna ciddii ducadiisa la aqbalaya waa waalidka, marka way garab marsan tahay, meeshuu la aaday maaha. Hadduu duco rabo, cidda aan ducadiisa la celinin oo Ilaahay aqbalo waa waalidka ilmihiisa u duceeyey, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka hooyo iyo qaraabada intuu sadaqada siiyo inuu yidhaahdo usoo duceeya ama ruuxan jiran. Midda labaadi waxa way sadaqada ku daweeya marka la leeyahay xadiiska nebigu sal alla alay wasalam, macnaheedu maaha intaad sadaqad siiso inaad tidhaahdo usoo ducee, uma baahna. Sadaqada lafteeda aada bixisay baa daawada keenaysa. Sadaqada aada bixisay ayaa sabab u noqonaysa Ilaahay inuu ruuxan ku daaweeyo. Ducaduna waa masale kale oo usoo duceeyo hebel waa jiran yahay ha loo duceeyo, ducaduna waa masale kale, waa sabab kale. Laakiin sadaqadu waa sabab madax bannaan oo keenta Ilaahay caafimaadka ku bixiyo. Sidaas daraaddeed waa inuu qaraabada waxsiinta lagu hormariyo, hadday baahan yihiinna iyaga u xaqlo waajibka markuu horse in la siiya. Nacam, waa waajibay noqone.
Niyo miya Niyo markaan baxsanayo inaan sadaqada markaan bixinayo inaan niyeysto inaan ku caafimaado.
Ha, haddaad markaad bixinayso niyadaad ku bixinaysa ku xidhanta.
Sidoodaba sadaqada waxay ku kala baxdaa iyo sakada waajibka iyo qasadka. Marka qasadkaad u bixinayso inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, qasadkaasaad u bixinaya Ilaahay inuu hebel ku caafiyo. Nacam.
Jaziitum khayran Sheekh.
Waa qur-aanka oo kale. Qur-aanka markaan akhrinayno, markaad u akhrisanayso qurba iyo inaad muxuu ajir ka hesho, iyo markaad mudaawaad u akhrisanayso inaad ku daawoodo, wuu kala duwan yahay. Waa inaad niyatulmudaawaad u akhrisato markaad isku akhrinayso, daawo ahaan aad u akhriso, waa inaad u niyooto oo aad daawo ahaan ula niyooto waaye markaad yani daawo ahaan isugu akhrinayso. Isla markaana ma diideyso adoo isku daaweynaya inuu haddana ajir ka helayso, isma diideyso. Laakiin markuu daawo noqonayo, bimacnaa oo wax ku daaweynayso, waa inaad niyo cilaaj iyo daaweyn aad ku akhrido waay. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa arrimihii qoyska. Sheekh, xaaskayga ayaan furay, cidna nalama joogin, magaceediina ma sheegin, marka waan isqabnaa oo waan iska wadan karnaa hawshanadii, sooma?
Iska wata, dhibo leh. Muxuu ahaaye, isagaaba la qiil baxay ninkaas. Dalqadda hadday dhacdo, gabadha magaceeda inaad sheegtana uma baahna, markhaatiguna laazim maaha. Haddiiba cidda aada furaysa aada garanayso inay xaaskaagii tahay, heble inaad tidhahdo uma baahna. Hadday ku hor joogto waan ku furay aad tidhaahdo, waxaad hadalka u jeedday u dhacayana aada garanayso, way furan tahay. Inaad tidhahdo heble hebel oo ina heblaad ka sii ah oo hooye heblo dhashay oon halkaa ku guursaday oon saa isku qabno isku fiicannahay, way iga furan tahay, warkaa looma baahna, soo maa? Warkaasi waxba laazim ah. Waa midda labaade, in markii aad markhaati inaad samaysana way fiican tahay furitaanka, laakiin siday culimmadu u badan yihiin markhaati la-aan furitaanku waa dhacaya. Sidaas daraaddeed hadduu soo ceshadayna waa siduu yidhi, ma iska sii wada joognaa, iska sii wada jooga waay. Hadduusan soo ceshaninna way ka furan tahay, wada joog ma jiro. Haddii furitaankaasi markuu dhacay ay ka soo wareegtay inay saddex caado heshayna, way furantay, ciddadiina wayba ka baxdayba. Xataa isagu hadduu moodahayay inay isqabaan, mooditaankiisu macno ma laha, ciddadii way ka baxday. Hadday dalqada u laaban yahay, wuxuu u baahan yahay inuu guur cusub guursado. Haddayna dalqadihii u laabnayn oo tii u dambeysay ay tahayna, wabilaahi towfiiq, waaba kala dhaqaajiyeen markaa. Asalaamu calaykum. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.